SSC ma noqon karto ee maamulkeygii aqoonsiba uma baahnin, annagaa is aqoonsannay.
Horumar baa loo jiraa, midnimaa loo baahan yahay.
Aqoonsan, annagaa isku filan, annagaa isbixinna, ciddii aan noo baahnayn annana uma baahnin.
Waxa ku dhisay si iskaa wax u qabsaa. Innaga waxaan u baahnay markaa inaan si iskaa wax u qabsaa wax ku dhisano.
Joogta waddooyin baa la bixin doonaa, magacyaa loo bixin doonaa. Waa waddadii London, waa waddadii maxaan ku idhahdaa Minneapolis. Waddada ugu horreysa baanu insha Allah soo bandhigi doonaa iyo
Kastoo u dhalatay SSC inay ka soo qayb qaataan, dalkoodana maalgashadaan, barwaaqo iyo guul iyo wanaagna uu yaallo.
In dhallinyaradoodii ay shaqaynayso, in qof kasta oo meel fadhiya uu leeyahay rabo inuu cashuur bixiyo, kuwaanay ku waajibin baan oranaya anigu maanta intaan bixiyaa.
Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan.
Meeshaynu maanta joognaa waxaa weeye waa Laascaanood, waa caasimadda SSC, gobolkii Sool ahaan jirtay. Waxaa keliya oo halkan maanta aan u malaynaya inay muhiimaddu tahay had maalinba meel baa la joogaaye, meesha la joogo in laysu sheego. Waxaynu maraynaa maanta haddaynu nahay reer SSC inaynu iskeen isugu tashanno, innagu wax qabsanno, waddooyinkeennii dhisno. Waxaan maqli jiray qolyo reer Hargeysa ah oo yidhaahda Laascaanood annagaa dhisnay, annagaana duminayna. Aan maqli jiray oo meelaha ka hor odhan jira, weliba dad waaweyna, waxba hebel iyo hebel odhan maayo. Maanta ha arkeen in la dhisayo, in dadku iskii wax u qabsanayo, in qalabkoodii iyo gaadiidkooda u shaqaynayaan, in dhallinyaradoodii ay shaqaynayso, in qof kasta oo meel fadhiya uu leeyahay rabo inuu cashuur bixiyo, kuwaanay ku waajibin baan oranaya anigu maanta intaan bixiyaa. Waxaan leenahay guul iyo gubanimaa ka dhacday. Waxaana la rabaa intaasoo loogala sii dhowaado. Wuxuu yidhi intaasoo loogala sii dhowaadaa ka wanaagsan. Soomaaliduna waxay odhan jireen dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa. Annagu waa dhaafaynaa Xaaji Cabbaas, ninkaa markaa maalintaa la kuunyayey waa dhaafaynaa. Waxaan mar hore sheegay inaannu u tartami doonno caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya oo aanu u leenahay jaanisyo fara badan. Soomaalinimo hadday noqoto, waxaanu aaminsannahay soomaalinimada annaga iskale, reer Sool baa iskale, SSC baa iskale. Waxay tahay ku taallaa dalka bartankiisa bay ku taallaa. Waxaanu weli ku taagannahay waddadii Soomaaliyeed baanu weli ku taagannahay. Xaq baan u leenahay inaanu noqonno caasimadda Soomaaliya, waana u tartamaynaa. Ta'siilaadkeedii iyo wixeediina waa la imanaynaa. Dhallinyaradiinaasaa laydinka doonayaa in la timaadaan oo caasimaddii aad soo gaadhsiisaan Xamar inay dhaafto mooyaane aanay ka hoosayn. Sidaan maanta u bilownay baa dhab ah, waana soo gaadhsiin doonaa insha Allah. Waxaan leenahay reer SSC waxaad u baahan tihiin inaad garbaha isqabsataan, geed iyo guri, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, inaad gamcaha isqabsataan baad u baahan tihiin. Oo horumarka deegaanka haddaad shalay muxuu ahaa kuwii aynu isku haynay aynu iska saaray, maanta waxaa la rabaa inaynu deegaankeenna horumarino. Waxaan rabaa halkan inaan baaq yar uga jeediyo ama fariin uga diro qurba joogta. Qurba joogta waddooyin baa la bixin doonaa, magacyaa loo bixin doonaa. Waa waddadii London, waa waddadii maxaan ku idhahdaa Minneapolis. Waddada ugu horreysa baanu insha Allah soo bandhigi doonaa iyada iyo sida ay u dhigman u dhigan doonto. Tartanka soo raaca, kii aynu shalay wadnay mid ka weyn baa laynaga sugayaa. Reer Soolna waxaan leenahay idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa loo shaqaynayaa waa idinka, waxa lagu shaqaynayaana waa wixiinni. Golaha deegaanka caasimadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baad haysaan, dadka wixiisi baad u beeqaaminaysaan, abaalkiinna waa la gudi doonaa insha Allah. Idinna waxaa la rabaa sii kordhiya intaa.
Halkii ay kaga dhacaysay laamiga ee booladda.
Runtii waa bogaadinayaa oo waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa socota. Waan ku baarigayaa injineerada iyo cidda gacanta ku haysa. Si gaara waxaan runtii u bogaadinayaa golaha deegaanka caasimadda iyo dowladda hoose, muddo yaroo kooban runtii shaqadan baaxadda la haysa. Laascaanood iyo SSC Khaatumo waddadii horumarkay runtii cagta saareen. Waa maamul SSC Khaatumo la yidhahdo oo dhammaystiran. Cashuuraha aynu inagu bulsho ahaan si isku tashiya aynu ugu dadaalno, cashuuraha inagu waajibina aynu bixinno. Dadku deegaankooda iyagaa dhista ee haayad iyo deeq bixiyayaal iyo macaawimo waxba inta badan laguma qabsado.
Caasimadii Laascaanood, gobolka Sool, SSC Khaatumo, oo ay ka socdaan guulo badan iyo bishaarooyin Ilaahay loogu mahad celiyo. Nabadgelyo aad aragto, laamigii inuu jaam yahay iyo awal cidlada ahaan jiray, iyo horumar casriga oo ka socda, waddooyinkii oo la furayo oo injineeraha heer caalamiga ka shaqaynayaan. Khayr Allah siiyo dowladda hoose iyo injineer Falaalig ay hogaaminayaan. Farxad weyn iyo bishaaro badan baan xasuusanaynaa. Dadkana waxaan ugu bishaaraynayaa cid kasta oo u dhalatay SSC inay ka soo qayb qaataan, dalkoodana maalgashadaan, barwaaqo iyo guul iyo wanaagna uu yaallo tan deegaankaagina uu ka
Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq Ciro iyo tiimkiisa. Runtii shaqo fiican baa la ka socota. Dowladda hoose Laascaanoodna aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee deegaanka ay shaqada ugu hayso. Ilaa lix buundaa lasoo dhigay waddadana naga dambaysa. Muwaadiniinta waxaan rajaynayaa insha Allah inay cashuurta bixiyaan. Dowladda hoose shaqo fiican bay haysaa, waanu ku ammaananaa Cabdiraxiin iyo xogayaha iyo tiimkiisaba. Runtii waxaan leeyahay kasii socda. Magaalada waddadan keliya maahay, ka badan bay u baahan tahay. Marka haddii sanad gudaha intaan ku qabsannay, 3 sano gudahoodna waa inaan 30 ku qabsannaa insha Allah.